Weeyaane, hobay ku hirtaan dadweyne weye, hobay iyagoo halkan yaale, hobay looga hadhay hidiyo dhaqanka.
Shaqaalaha wasaaraddu, si aad ogtihiin, macallimiin bay u badan yihiin, waxayna ku sugan yihiin goobo aada u kala fog, duruufo aada ayay ku jiraan. Duruufaha ay ku jiraan waxaa ka mid ah iyagoo qaar badan oo ka mid ihi aanay ku jirin payrollka systemka dowladda.
Intaa dadaalka dheerigaa bixisay la abaal marinayana, mar labaad iyo mar saacad waxaan leeyahay hambalyo, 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 shaqadaa fiican ee aada gudateen ee qarankiinu idinku abaal marinayo.
Inaanu nidhaahno shaqaalaha iyagii aad iyo aad baad u mahadsantihiin, si wacan baad maaragtay usoo shaqayseen. Sida khaaskaa, maadaama oo maaragtay madaxweynaha qaranku sanad ka hor uu ku dhawaaqay wareegtiya digreetana uu ka soo saaray in 8 saacadood la shaqeeyo, guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna uu maaragtay kusoo xoojiyo wareegtadaas oo inoogu timi xafiisyadeeda. Waxaan odhan karaa waxaan nahay wasaaradda ugu horreysay dabaqday ilaa iminka madaxdooda iyo shaqaalahoodaba laga heli karo 8-dii saacadood iyagoo shaqada gudanayay. Waxaan leeyahay shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee sida adag u shaqeeyey muddadaasi ee 8-da saacadood la waxayay, ayagoo mararka qaar duruufo iyo caqabade ay jiraan oo transportationku ka mid yahay, haddana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Waa habeen kale oo farxadeed aynu caawa aynu doonayno in aynu ku maamuusno halka kan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada. Macnaheedu ma aha shaqaalaha halka laga yeedhin doonaa inay iyaga keligii ay wax fiican qabteen. Sidaa la sheegay, waa muunad ka tirsan shaqaalaheenna oo inta kale aan halka laga yeedhinna tusaale u ah oo ay la mid yihiin shaqaalaheena. Shaqaalaha wasaaraddu, si aad ogtihiin, macallimiin bay u badan yihiin, waxayna ku sugan yihiin goobo aada u kala fog, duruufo aada ayay ku jiraan. Duruufaha ay ku jiraan waxaa ka mid ah iyagoo qaar badan oo ka mid ihi aanay ku jirin payrollka systemka dowladda, qaar badanina ay ku sugan yihiin meelo aada iyo aad aanay ka helin waxyaalihii ay u baahnaayeen. Marka waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa dhammaan cid kasta oo wasaaradda waxbarashada shaqaale ka ah, ama ha ahaado mid ku jira payrollka ama ha ahaado mid aan ku jirine. Dhammaan waxaan halkan caawa fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan uga hambaliyeeyo uguna idhaahdo hawshaa aynu soo wadnay sanadka aynu haddeerto xilka hayay, sidaad u shaqayseen ee aada hawshiinii iyo intii in dheeraadaba aada u gudbiseen, waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba.
Wasaaradda waxbarashadu intaan xogta ka hayay, xafladaha noocan oo kale hore ugumay badnaan jirin ee shaqaalaha lagu abaal marinayo. Saa idinkuwa markhaati ka tihiin in habdhaqankan inoo bilaabmo oo la joogteeyo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan ku dhiirigelinaya wasaaradda. Xeerka shaqaalaha dowladda ayaa wuxuu dhigayaa in qofka shaqaalaha sanadkiiba ugu yaraan hal mar la qiimeeyo, deedna la abaal mariyo. Marka labaad, waxaan runtii aada iyo aada u bogaadinayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaal marin doono, oo runtii qof kastoo shaqaalaha ka mida wasaaraddu wuu dadaalay. Haddaan u dadaaleyn amba aanay wasaaraddu u qirsanin inuu yahay qof fiican, dee shaqadaa laga joojin lahaa.
Runtii caawa aniga sharaf bay ii tahay in aan kala soo qeyb galo xafladdan lagu maamuusayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sanadkii ina soo dhaafay. Markhaatinana waa inaanu ka ahaano, farxaddiinna idinkala qeyb qaadanno. Annaga barasha, aniga oo kale barashay ii noqon doontaa xafiisyada markaan idinku nimaadno. Hay'addaasi intii ay ka siisay shahaadooyinka iyo abaalmarinaha, markaanu xafiiskaa ku soo soconno, kolley waanu sii tilmaaman doonaa, magacana waanu sii qoran doonaayo, hebel ma joogaa iyo hablaaye ma joogtaa baanu sii odhan doonaa. Markaas si sanadka ku xiga in badan oo kale ay u soo baxaan haddii aan laydmo. Wasiir, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa runtii inaad garatay shaqaalihii wasaaradda eed maamuleysay inaad waxa weeyaan maanta halkan ku maamuusto. Runtii waana dhaqan wanaagsan oo ay mudan tahay runtii in la dhiirigeliyo.
Dhan baanu matelaynaa. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay xafladdan caawa ee ah abaalmarintii shaqaalaha ugu wanaagsanaa sanadkii tegey oo ay soo qaabqaabisay waaxda shaqaalaha ee cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, Mrs Rawda, oo runtii shaqo wanaagsan soo qabatay. Wasaaradda waxbarashaduna intana way ka ballaaran tahay runtii, laakiinse intii laga gaari karayo un baan u malaynaya inay soo xushay kartida iyo aqoonta iyo dadaalka iyo howlkarnimada runtii intii ay wasaaradda shaqada qaranka loo hayay.
Runtii waxaa farxad ii ah inaan halkan u taaganahay inaan idinkala qayb galo shaqaalaha caawa loo sameynayo abaalmarinta dhiirigelinta iyo farxadda ay ku mutaysteen shaqo wanaaggii ay u soo hayeen qaranka. Runtii waa arrin aada iyo aada u muhiima in hawl aada qabatay lagu idhaahdo waad mahadsan tahay oo lagu garto, sharaf ka weyne ma jirto.
Oo caawa la abaalmariyo. Haddii la tartamo kolleyba cid baa maaragtay dheereynaysa oo markay farduhu yaacaan cid baa runtii hollanaysa. Waxaan caawa runtii halkan ka baarigayaa caam ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada oo ah shaqaalo runtii naftood hurayaala, meel fogna ka soo bilaabay dhismahan qaranka iyo inay soo gaadhsiiyaan Somaliland halka maanta ay marayso. Hoggaanka uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudan Ismaaciil, runtii waa hogaamiye wasaaraddan madaxweynaha Somaliland uu u xulay.